Reer kadib waxaanu soo gaadhnay Baliharac ee ka tirsan gobolka Sool. Halkan iga dambaysa waxaa ka dhacay maanta shil, kaasoo ahaa in halkan iga dambaysa ay ku gubatay ama ay ku qaraxday kaalin shidaal. Kaalinta shidaal waxaa ku naf waayey dad tiradoodu gaadhayso shan qof, tiro intaas ka badanna waa ay ku dhaawacmeen oo gaadhaysa toddoba qof. Halkan waxaa ku sugan mayor ku-xigeenka magaalada Laascaanood iyo weliba taliyaha qaybta booliska, agaasimaha wasaaradda waxbarashada iyo weliba agaasimaha arrimaha bulshada ayaa halkan soo gaadhay, iyo weliba xubno ka tirsan golaha dhexe ee baarlamaanka maamulka SSC Khaatumo. Waxaa xusid mudan in dadkan dhintay ay ku jireen hooyo markaasi uur leh iyo weliba labadeeda ilmood oo markaasi iyaguna marka halkan ku naf waayey. Waxaa kaloo halkan ku naf waayey laba qof iyaguna oo kale oo ka adeeganayay. Goobtan waxaa isugu jirta goob, sidan loo sheegay, goob shidaal iyo weliba goob ganacsi oo markaasi lagu iibiyo dharka iyo weliba alaabaha kala duwan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Halkan waxaan u joognaa, sidii odayaashii ugu horreysay ba sheegeen, masiibada halkan ka dhacday oo aynu u nimi oo runtii naf iyo maalba. Ilaahay waxaan uga baryaynaa marka ugu horeysa dadkii halkan dabkan iyo dhibaatada halkan ka dhacday ku geeriyooday. Ilaahay marka ugu horeysa waxaan u baryaynaa inuu jannadiisa ka waraabiyo. Sidii dee axaadiista iyo culimada iyo nabigeena way noo sheegeen alayhi salatu wasalaam, qofka dabka ku dhintaa wuxuu ka mid yahay shahaadadu baa lagu tiriyaa. Marka Ilaahay waxaan agtiisa uga rajaynaynaa inay jannadii Ilaahay galaan. Runtii aad baanu uga murugeysanahay, laakiin dee dad islaama baynu, qadarka Ilaahay baynu rumaysannahay, waa ku qanacsannahay. Dhammaanteena degeeri baynu ku wada xukumanahay, laakiin qof walba sabab buu ku dhimanaya. Marka Ilahay waxaan uga baryaynaa dadka inuu u naxariisto. Marka labaadna waxaan u tacsiyeynaynaa oo la tiiraanyada la qaybsanaynaa dadkii ehelka ahaa ee dadkaasu ka tageen, oo runtii maanta sida la sheegay dee naf iyo maalba iska raaceen. Meeshaan dukaan camiran bay ahayd, hanti baa taallay, mid ammaana noqon kartaa taallay, mid ay lahaayeen oo dadka ku dhintay ama dhibaatada kusoo gaadhay ama ku dhaawacmay ay lahaayeen baa taallay. Dee magaalo dhan oo isku nool bay ahayd. Runtii maantana waa taagagi bannaan baynu taagana. Ilaahay baa qadaray innaga, laakiin waxaa laynaga rabaa waxaa weeye waa itixaan ina saaran. Marka waxaa la rabaa dadka walaalaheena inaynu u gurmano, inta caafimaadka u baahan inaynu la dadaallo oo caafimaadkooda iyo xaaladooda ka warhayno, inta u baahan maxay haytooy kasoo hadhay ah in loo cawil celiyo hantidoodii, naf ma soo celin karne, inaynu iyadana aynu la dadaalo. Cidda ugu horeysa mas'uuliyaddu saaran tahay waa inagoo maamulka ka soconna iyo khiyaarta halka maraysay. Cidda ku xigtaana waxa weeye waa dariskii iyo ehelkii iyo qaraabadii iyo qofba qofka siduu kusii xigay iyo reer Balharac, inaynu markaa dadkaas aynu usoo gurmano, isgarab taagno, murugada la qaybsano. Intaasunbaa laynooga baahan yahay inaga karaankeenna ah. Ilaahayna waxaan uga rajaynaynaa intii dhimatana inuu naxariisto, intii hantidooda ku waayena Ilaahay inuu u cawil celiyo, intii ku dhaawacantay ama qalbiyan dhaawac ha u soo gaadho ama jimsiyan ha u soo gaadhay Ilaahay inuu caafimaad siiyo ayaanu rajaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismillaah, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Runtii masiibo iyo maxaa la yidhahdaa dhacdo aad u xanuun badan baa ka dhacday maanta Baliharac. Marka laga yimaado khasaaraha adduunya ka dhacay, waxaad dareemi karaysaan dhimashada maxaa la dhahayay uu dabkani geystay. Hooyo xaamilo ah, laba ciyaal ay dhashay iyo maxaa la yidhahdaa saddex qof oo kale baa sababsaday dabka maanta halkan ka dhacay. Runtii waa dhacdo aad u naxdin badan oo qof kastoo islaama, qof kastoo Soomaaliya iyo qof kastoo maxaa la yidhahdaa reer SSC Khaatumo iyo qof kastoo deegaankan degan runtii xanuun iyo culays iyo maaragtay mushkilad ku ah. Aad baan uga xunnahay. Si guud maamulka SSC Khaatumo waxaanu murugada iyo maxaa la yidhahdaa culayska la wadaagaynaa waalidkii iyo ehelkii maxaa la dhahayay mushkiladdu ku dhacday. Runtiina waxaan Ilaahay inooga wada baryaynaa inuu samir iyo iimaan inaga siiyo, booskiina uu cawil khayr qaba uu Ilaahay inoogu bedelo. Bil Rabadaan baynu ku jiraa, samir aynu dhacdadan ka qaadano iyo inaynu ku samirnaa waxay inoo kordhinaysaa maxaa la yidhahdayay miisaanka xasanaadka. Doc kalena cibro qaadasho iyo inaan geeridu meel la jirin ayaabay maxaa la dhahayay inoo tahay. Dhimashada shanta ah ee ay ku jirto hooyada uur kale waxaa raacaa dhaawac maxaa la yidhahdayay 10 ka badan. Khasaaraha kale isaguna jira dee dhammaanteed maxaa la yidhahdayay waa goobjoog baynu nahay, waynu aragnaa. Maamulka waxaa mas'uuliyadda ka saaran tahay in dadka iminka inta dhaawacaana wixii loo qaban karayo loo qabto, maxaa la yidhahdayay dadka kale ee culaysku soo gaadhay ama maxaa la dhahay wax soo gaadhayna in maxaa la dhahay loo qareemo oo wixii loo qaban karayo loo qabto. Si guudna mushkiladdu cid gaara kuma dhicin, inagoo dhan bay inagu wada dhacday, culayskuna inagoo dhan buu ina wada saaran yahay. De inaynu walaalaheena maxaa la yidhahdayay dhintay aynu u ducayno intii qaangaadhka ahayd, ehelada geeridu soo gaadhayna aynu xanuunka la wada qaybsanaa waa mas'uuliyad inagoo dhan ina wada saaran. Mar kale waxaan leeyahay inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahay samir iyo iimaan haynaga wada siiyo, booskoodiina cawl khayr qaba Ilaahay.
Inaa ilayhi raajicuun. Waxaanu joognaa maanta aniyo tiimkan Baliharac Oo maanta masiibo weyn ka dhacday. Waxaanu kasoo kicitinay Laascaanood, magaalo wada shoogsan ayaanu nimid. Intii dhimatay waxaanu leenahay Ilaahay ha u naxariisto hooyadaa uurka leh ee shahiiday maanta iyadoo sooman, ilmaheedii caloosha ku sidata, labadeedii carruurahana raaceen. Guryahani saaka way buuxeen oo waxaa yaallay maal aad u fara badan. Farxad baa ka muuqanaysay, waa laga ciidayey, dhar ciideed baa yaallay dukaanka naga dambeeya. Maantana siduu yahay waad aragtaan, lafa dad iyo dhiig ayaa kasoo uraya iyo shidaalkii. Masiibadaasaa dhacday. Waxaan marka hore u ducaynaynaa, u tacsiyadaynaynaa ehelada iyo qaraabada guryaha caawa madow ee xalay camirnaa, in Ilaahay samir iyo iimaan siiyo, qadarka Ilaahayna kuwa maarata ku qanacsan Ilaahay uu ka dhigo, qalbiyadoodana Ilaahay uu samir ku dado. Reer baa waxaa ka soo hadhay aabbihii iyo wiil yar. Wiilkaa yaroo weliba isna ku ballansanaa dukaanka oo yidhi, hooye waxay igu tidhi soo maydh maydho oo dhar ciidan kugu cabirayaa, kaalay. Suu usoo ordayena dukaankiibu yimi, hooye kula ballantay, waad garanaysaa ilmo yaroo la yidhi kaalay dhar ciideed soo doono. Halkaa markuu hortiisa marayana wuxuu arkay hooyadiisii baa ololaysa. Wiilkii dukaankan lahaana isagoo ololaya ku hor yimid, wuu cararay, inkastuu yar yahay, ilmo yar oo 5 sano ka yar uu yahay. Waad garan kartaa dadka magaaladan jooga maanta waxa ay la kulmeen, dadkii ay arkayaan oo gubanaya aanay waxna ka qaban karin. Waa masiibo Ilaahay subxaana watacaala xaggiisa ka timid. Ilaahayna waxba lama lihin, isaga ayaa lahaa, isagaana qaatay. Dhammaan oo dhan baan reer Bali Hadho oo dhan baan leenahay samir iyo iimaan. Way dadaaleen oo way isu soo gurmadeen, meel walba booyadaha ka yimid, laakiin wax Ilaahay wuxuu leeyahay uu qaadanayo cidina kama reebi karto. Waxaan leenahay marka hore dadkeenna halkan waxaa ka dhacday masiibo aad u xooggan. Laba reer baa ku rogmaday, aabbihii iyo hooyadii dukaankan meeshan lahaa aad arkaysaane dhuxulaha noqday. Midna wuxuu yaalaa Wirwiro, waa sakaraada, mana qaadmayaa la yidhi, kooma ku jira. Hooyadiina waxay taalaa Laascaanood. Carruurtii mid baa dhintay, wiil dariska ah isaguna waa dhintay. Dee dadkaas in loo soo gurmado ee cisbitaalada yalle weli aan qabriga lagu hubsanin ee nool in loo soo gurmado oo muxuu ahay dadka meelaha cisbitaal dad gubtay aynu ku daweysano. Reer SSC ma lihin hadeerto. Dadkaas haddii ay Ilaahay nolol ugu talagalay, wixii dhaawaca in meelaha ku habboon la geeyo, si degdega looga howlgalo ayaan muxuu ahaaye ku baaqaynaa marka hore. Inta halkan joogtana sidii gurmad loola soo gaari lahaa. Maalkii dadkiiba way israaceen. Waa qof cisbitaal yaalla iyo muxuu ahaayey qof tegey, hantina way raaceen. Kuwa joogana dee maanta waxay ku joogaan yani trauma iyo maaragtay yani qofkii ololaya arkaya, waad garan kartaa xaalkiisa. Marka waxaan leenahay dhammaanteen oo dhan bay inaga tageen. Annagaba waxaanu halkaa uga soo cararnay yani muraar dilaaca aad la soo qaybsataan oo madaxa soo gelisaan, laakiin waxaynu u baahan nahay inaynu labada gacmood iyo labada lugoodba isugu wada geyno, dal iyo dibad dhammaanteen. Dadkaas sidii loo guri lahaa inta nool, inta kalena looga qayb qaadan lahaa dhibkii halkan ka dhacay ayaynu isfaraynaa dhammaanteen. Mar labaad samir iyo iimaan baan leenahay. Ilaahay subxaana watacaala qabriga ha u nuuriyo, su-aasha Allah ha u fududeeyo. Geeri xanuun badan bay dhimatay, caaway gurigeedii runta ahaa joogtaa. Ilaahayga u afxidhnayd ee aqbalkiisa ajiibtay ee amarkiisa qaadatay ee u afxidhnayd ayaan waxaan uga baryaynaa isagaa raxmad leh inuu u naxariisto oo qabrigeeda beerbeeraha jannada ka mid uga dhigo. Saygeedii oo maanta xalay guri camiran joogay oo caawa afar qofkii uurka ku jiray uu sugayay iyo saddex kale ka tageen iyo isaga iyo wiil yarina isku soo hadheen, qalbigiisa Ilahay waxaanu ka baryaynaa inuu samir ku dado oo Ilaahay subxaana watacaala caawil khayr qaba uu siiyo reerkaas. Reerka kalena intii dhimatay Allah u naxariisto, inta bugtana Allah caafiyaanu leenahay, kuwa bukana Allah noogu boogadhayo dhammaantood. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Qadiir baa halkan ka dhacday saaka. Kale waa laga soo warbixiyey intii ay ahayd. Guud ahaan dadka dhintay waxay ahayd lix qof oo waxaan ku hooyadu ay ku jirtay oo ilmaheedii caloosha ku sidatay iyo dadka tobaniyo ku dhow dhaawaca. Hanti waxaan kugu sheegay dhowr boqol oo kun ku dhowna meesha ku khasaarada guryo iyo waxaan kugu sheegay tii taaleb intaaba waa lasoo sheegay. Waxaan rabaa dadkaasi waxaan kugu sheegay innagaa u xigna dad markaynu kala saari mayno guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ee Islaamka, gaar ahaana reer SSC, gaar ahaana dadka deegaankan bay waxaan kugu sheegay mas'uuliyadda saaranta ee dadkani waxaan kugu dhibaatada kusoo agaadhay. Waxaan rabnaa inaynu midayno cududeenna sidaynu dadka ugu gurman lahayn, oo wixii maamul ka imaanayana waxaan kugu sheegay maamulka la mariyo, wixii deegaankaana waxaan kugu sheegay guddi wadaada ah waxaan kugu sheegay insha Allahu tacaala deegaanka ah oo dad aamin ah waxaan kugu sheegay Islaam baynu waxaan kugu sheegay ka dhigaynaa. Marka guddidaas iyadu inay isxilqaanto oo dumar iyo ragba isku biirsato oo ay dadkaas sidii loogu gurman lahay deegaanka ka shaqayso, wixii waxaan kugu sheegay dibadda ka imaanaya, deegaanada kale ka imaanaya, sidaan nana soo gaarsiin lahayn iyo dowladda isku duuban guud ahaan aan ku dadaalo. Intaasaa muhiim. Waxaan codsanaya waxaan kugu sheegay ciddii wax ku kaalmeyn karta dadkaas inay waxaan kugu sheegay ku kaalmayso, la iskuna hagaajiyo, waxaan kugu sheegay dariiq toosan la wada mariyo si dadkaas waxaan kugu sheegay bal wixii nafti tagtay, wixii waxaan ku hanti lahaa bal in waxaan kugu sheegay ka gaarno ka gudno. Inahaasaan ku gabagabaynayaa. Inaa lillahi wa inaa raajicuun.
Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan leenahay dadkii maanta halkaa ku shahiiday, lixda qof ahaa ee hooyadii ilmaheedii isistay iyo saddex labada carruurta ahaa iyo kuwii la geeriyooday, samir iimaan Allah naga siiyo. Kuwii ku dhaawacmayna waxaan leenahay Allah u boogdhago. Waad aragtaan goobtan quruxda badneed ee ganacsiga ahayd ee camirneed ee laga adeeganayay ee kaalin shidaal lahayd ee dukaan carwo lahayd oo haddeer dukutaakuma wax dhex yaala aan damaska ahayn aysan jirin. Waxaan leenahay waa la samriyaa, in lagu samro qofkii samra Ilahay sadkiisa siiyaa. Waxa weeyaan meel ka khayr badan oo ka fiican buu Ilahay uga soo saari doonaa. Waxaan leenahay dadka reer SSC-na inay garab istaagaan Dadka waxyaalada ku dhacday, annaga ka boolis ahaan markii hawshaasi dhacday waxaa markiiba ka soo howlgalay oo dhinacayga taagan taliyihii saldhigga degmada Werwer oo kiiska intiisa badneed gacanta ku dhigay. Waxaan isku soo raacnay magaalada Laascaanood taliyihii laanta dabdemiska ee gobolka Sool. Insha Allahu tacaala waxaan rajayn doonaa annagoo iskaashanayna dadka deegaanka iyo dadkii goobjoogayaasha ahaa kiiskan dabka ah dhacay wixii sababay iyo wuxuu ka yimid inaan soo caddeyn doonno, sugi doonaa waqtigeeda iyo baaritaanka wixii ka soo baxo. Waxaa jooga laamihii CID ahaa ee waxa weeye ama kuwii degmada ahaa ama kuwii reer gobol ahaaba, maanta waxay ku sugan yihiin Balhalac, waxayna gacanta ku hayaan kiiska baaristiisa. Insha Allahu tacaala waxaan rajayn doonaa kiis qurux badan oo waxa weeye waddadii lahaana maro oo cadaaladna insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay dadka halkaa ku shiidayna inaan si wadar guuda aynu wada duceyno, iyadoo maanta bil Ramadaana 10-ka ugu dambeysay insha Allahu tacaala.
2024 degmada Balli-Harac aynu joognaa dirto waxaa ka dhacay geeri aad u naxdin badan, geeridaas oo ah shan qof oo dhimashaa iyo tobaneeyo dhaawaca. Anigu maanta ciidan ahaan, boolis ahaan waa ka howlgallay kiiskiisa iyo arrinkaa wixii dabkaas sababayna meel fiican ayuu hadda marayaa insha Allah, kana hordhici mayno baadhistaan soo gabagabeynayna haddii Ilaahay ka dhigo. Intaas ka baxa, bilaw tawfiiq.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، إنا لله وإنا إليه راجعون. Halkan taasi tiraayan lagu diraynaa dhammaan intii maanta halkan ku shahiiday, khasaaraha halkaa maanta ka dhacay ku shahiiday naf iyo maalba. Maanta halkan waan ku burburnay. Mar labaad iyo mar saddexaad reer Balli-Harac iyo gaar ahaan iyo guud ahaaneedba tacsi tiraayan yar baan u diraynaa. Dhammaanteen waxaynu halkaa ugu soo wada marnay wanaynu awood iyo muruq iyo maalba waxay ahayd inta halkaas utaan inuu soo gurmatay, intuu soo gurmatay agaarka degmada Balli-Harac aad iyo aad iyaguna u mahadsan yihiin, waan uga mahad celinaynaa. Kiis kalan ka dhacay